Maanta waxaanu joognaa aaskii marxuumkii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari, Yuusuf Jibriil Cawl, oo tacsi tiiraanyale aanu u dirayno dhammaan qoyska iyo ehelada marxuumka. Allaha u naxariisto, kitaabkiisa midig Allaha ka siiyo, Janatul Fardowse ha geeyo. Dhammaan aaskaas waxaa ka qayb galay dowladda Waqooyi Bari iyo dhammaan shacabka Waqooyi Bari. Halkanna waxaanu joognaa xabaalihii Xargega. Allah u naxariista ayaanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Odayaasha ayaan la qabaa tacsida aan halkan isugu nimi. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marxuumka Yuusuf Jibriil Garaacawl inuu Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo, ehelkana sabir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan u malaynayaa wuxuu ahaa odaygii ugu da'weynaa hadda reer Garaacawl oo noolaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida intan ummad isugu timi inuu aakhiro iyo jannadana Ilaahay meel qabri wanaagsan uu geeyo. Si gaara dhammaan reer Garaacawl, reer Yuusuf Jibriil dhammaantood iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ahaa oday waayeela uu ahaa waa uga tacsiyeynaynaa. Madaxweynahana si gaaraanu uga sii tacsiyeynaynaa insha Allah. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala intan oo khalqi uu maanta ku tukatay inuu ducadooda u aqbalo, innagana dhammaanteen sabir iyo iimaan naga siiyo. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi.
Dhammaantiin waan halkan idiin marinayaa mahadnaq iyo tacsidii aan idinka aqbilay. Waa mahadsantihiin walaalayaal dhammaantiinba. Ilaahay aabba u naxariista insha Allah billahi kariim. Wixii kale waa ka gudbaynaa. Waa ka xumahay in la tacsiyadeeyey, tacsida layla siyaasadeeyey kumanay jirin.
Waa qayb ka mid a dadkii ka soo qayb galay maanta aaskii Yuusuf Jibriil Cawl oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Waqooyi Bari aabihii, laguna xabaalay magaalada Laascaanood. Waxaad arkaysaa madaxweyne ku-xigeenka oo xabaasha aabihii markii la xabaalay dhafarada saa u haysta, waxa weeye xabaasha aabihii dul fadhiya. Horta asaga waa ducaystay oo shaqadiisii loogu talagalay, waxa weeye waalidka ilmihiisa uu u qaban lahaa uu qabtay. Aabihii wuu qaaday, Nairobi buu geeyey, daawuu la doontay, tiisi baa gashay, wuu naf baxay, wuu soo xabaalay, si fiican buu uga ducaystay. Wixii lalahaa waalidka iyo ilmihiis, ilmuhu wixii loogu talagalay ee waajibkahay, ninkaa waa ka soo baxay hagaag. Laakiin anugu waxaan gunnimo u arkaa, oon inagumeednimo u arkaa, oon ceeb u arkaa, oon fadeexad u arkaa ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni inuu ceeboobay. Wax laga fiiriyo waxaa jira siyaasad iyo waxaan siyaasad ba laga fiirinay. Siciid Cabdullaahi Deni maamulka Waqooyi Bari wuxuu asagu u arka asagay u taalla. Waqooyi Bari Siciid asagu maamul kama dhigin, asna waa maamul, waa Waqooyi Barina waa maamul, waana maamul harteed oo soo siyaaday. Kursiga maanta Siciid Cabdullaahi Deni ku fadhiyana Waqooyi Bari ma aysan qaadanin oo kama aysan dhicin. Waxaan la yaabanahay marka haddii jiritaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari Siciid uu diidan yahay, maxay ku dhacday in marxuumka uu hor istaago oo uu dhaho Baran lama keeni karo oo uu siyaasaday? Taasi soo ceeb ma oh? Siciid muusan ahayn dad la taliya, dad waxgarad ah, dad aqli u saaxiiba, mise ninkuu keligii unbaa iska tashadoo socdobe, bilaa aadan la taliya maba jirtaba? Waxaan leenahay ceeb, fadeexad iyo wejigabax ayaa halka ka dhacda. Sidoo kale waxaan halkan ceeb ooga dirahayaa iyo cambaarayn suldaanka guud ee beelaha Warsangeli oo raalli ka ahaa in waxaa weeye Yuusuf Jibriil Cawl inaan Baran la keenin. Wuu ka dagaalami karay, wuu diidi karay, wuxuu dhihi lahaa waxaanaad maanta nagu samaynayso berri anay qaban. Siciidow, waad khaldan tahay, ninka marxuumka gurigiisu Baran buu ahaa, aan ku xabaalno. Dadka qaybo ka mida waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenkan baaba diidayba. Oo see ku diiday? Waxaa la dhahay aaska aabbaha kasoo qayb gal. Okay, wuxuu arkay marka madaxweynuhu ku-xigeenku haddii halka uu kasoo qayb galo, ciidamada Puntland ay waardiyen halka ay joogaan inay qaban doonaan oo ay xidi doonaan bama dhibaatayn doonaan. Saa dareedeed asagu wuu diiday. Yaa saxan marka? Dee madaxweyne ku-xigeenkaa saxan.
Madaxweyne ku-xigeenku meeluu ka taliyo oo awood ku leeyahay oo ciidan ka leeyahay oo diyaaradda ay kasoo degayso oo aabihii si qurux badan ugu xabaali karo ayuu heli karaa. Laakiin meel asaga lagu dhibaataynhayo oo hadhow lagu soo weerarahayo oo laga yaabo waxa weye inay dhibaato meesha ka dhacdo, dee taas waxaa weeye asagu muxuu ka dooni? Amnigiisu u baqa. Waa sax, hadiido waan ku taageersanay midda, laakiin waxaa idin sheegahayaa Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu ku kaxay waa qashin. Waar qof dhintay siyaasad lagagama dhex raadiyo. Warsangelina waxaan leenahay gun gun dhashay waa oo waxa weeye gamcaha horsato inuu gumeedya oon israacin oo balaqa loo daadiya ayaa tihin. Waayo Jibriil Cawl oo la sheegay 100kii sano inay hal sano oga dhignayd, 99 sano jiray baa layidhi. Nin oday oo afgaaban oo ikhyaar ah, dhulkii uu ku dhashay, ku koray, waxaa weeye ku guursaday, ku caruur dhalay, awow ku noqday, in maanta la dhaho lagugu xabaalahayo, ciil intee la eg buu waxa weeye dadkiisu ay dareemahayaan iyo cadho, ilma adeertii, walaaladii, carruurta awow u ahaa, kuwuu dhalay, dadkiisu waxay dareemahayaan ninkaas gunnimay dareemahayaan. Marka waxaan leeyahay Warsangeliyow, raggu siyaasad waa isku qabtaa, raggu dagaal waa ku kala adkaadaa, laakiin gunnimo inaad iska qaataan oo labada garab waxa weye aad u dhigataan gunnimo, aanu taa ceeb baan u arkaa. Abwaanka soomo, abwaanka shaqadiisii uu ka soo baxay, wuxuu ga soo baxay aabihii waa xabaashay. Suldaanada, garaadada, isimada, madaxda maamul goboleedka Waqooyi Bari, dadka shacabka o dhan ayaa kasoo qayb gala. Aabihii waxaa loo xabaalay sida qof madaxa loo xabaalay. Kumanaan qof baa iskugu tegay, waa lagu tukaday, xabaal qurux badan baa yaa lagu xabaalay. Wiilkiisina waa u duceeyey iyo wixii kasoo gaari karay. Laakiin waxaa gunnimo ah in gurigiisi loo diiday. Gunnimada barkeed sidan oo kale waxa weye lama qaadan karo. In maanta la dhaho nin 100 jir ah gurigii uu ku dhashay lama geynayo, taa waa gunnimo. Marka Warsangeli waxaa loo baahan yahay inaad Siciid Cabdullaahi Deni aada iska celisaan, ood runta u sheegtaan, ood la hadashaan, ood dhadaan waxaan ma aqbalayno, wixii saxan aad dhadaan waan aqbalayno. Laakiin mar kastaba haddii aad madaxa hoos foorurisaan, dee idinka gun noqonayo sida xaqiiqda. Ninkan Siciidana aqli xishooda maba lahaanba markaan anu fiiriyey, nin ceeb ka xishoodana ma waa Xasan Sheekh Maxamuudkii labaad. War qof marxuun oo dhintay maxaad siyaasad ka raadin? Maxaad ka ximin? Maxaad gafuur ka taagi? Ninka in la xabaalo inaaf bas, loo duceeyo inaaf, lagu kala tago intaa waa qof kastoo muslimna waa lagu leeyay, laakiin meesha lagu xabaali maayo oo lama keeni karo. Dee taa guni baan u arkaa. Warsangelina waxaa ilaah Siciid caadi buu idiin gumaystay. Aad baad mahadsantay.